Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, aad baa idin salaamay, aad baa idin salaamaya oo idin soo dhaweynaya dhammaantiin, insha Allah. Haddaan ugu cusbaa, subscribe, insha Allah. Walaalahay, caawa cashar yar oo sentence yar ayaan qaadanayn oo ah waxaan ugu dan leeyahay in aan ereyo qaarkood waxaa jirta silent ah, oo silent means marka lagu dhawaaqay aan lagu dhawaaqin ayaga ay jiraan. Kuwaasaan rabaa, waxaan ka dan leeyahay caawa meeshaan xoogaa aa idinka baro, insha Allah. Markaan akhrina haddii aad baa idin salaamaya. Haddaan igu cusubtihiin, haddaa hore nolol joogtiin, dhammaantiin ardada cusub nagu soo biir, aad baa mahadsantii kulligiin. Soo dhawaada, insha Allah. Walaalayaal, dadka commenta quruxda badan, aad baa idin salaamaya dhammaantiin, insha Allah. Mahadsanidin, walaalayaal. Silent waxa waaye waa silent letters min ereyada oo laga aamuso. Letter macna waxaa laga wadaa xaraf, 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 xaraf. That means xarfo waa inta. So that means halkiiba waa xaraf, xaraf, xaraf majeeda. Haddii laysku qabtan wuxuu noqonayaa word, mafahant? A word uu noqonaya, insha Allah. Marka ereyga ugu hore, what is your name? What is your name? Where is the knife? Where is the knife? This, where is the knife? The knob is broken. The knob is broken. Can someone answer the question? Can someone answer the question? I knew he was coming. I knew he was coming. She often likes to listen to Quran. She often likes to listen to Quran. She has a new watch. She has a new watch. She came 1 hour late to school. She came 1 hour late to school. Marka walaalahay, haddaad dhegaystaan inta fiiri halkan, what, what, maxaa maqashaan? Waxaad maqaysiin hta ama ha Soomaali saa u taqaano lama maqlaayo, lama codaynaayo markaste. So waxa waaye WAT, intaas baad maqlaysa. What ma maqlaysid, hta mala maqlaayo. What, what, ma garate? What is your name? Name waa maqlay, your waa maqlay, is waa maqlay, laakiin h taniti waa silent, ma maqlaysid. Kan oo kale, where, where intee maqlaysaa? WERE, intaasunbaa maqlaysa, hta lama maqlayo. Where is the knife? Inta maqlaysa kayda lama maqla, ka knife lama dhahay, only knife, knife mujeda, knife. Where is the knife? Kan waa taqaaniin kole. What is your name? Waxa waye magacaa waa maxay? Where is the knife? That means mindidii aaway. Where is the knife? Mindidii aaway. Where is the knife? Mindidii aaway. So this called knife. Kaydan waa silent. Where can also waa silent. Where is the knife? Halkan the knob. Kan waxaa la dhahaa knob. Knobna waxaa la dhahaa irida marka qofka soo galayo bahalkaas saa u qabanaysa, maarta wareejinayso, iska soo furaysa. That's called knob. The knob is broken. That means the knob kan irida saa marka loo wareeji laga soo galayo waa la jibiyey, waa la jibiyey. Is broken, that means waa la jibiyey, ma garata? Waa la jibiyey. So it's called the knob. Kan ma maqlaysid. The knob is broken. The knob is broken, majeeda? Okay. Can someone answer the question? Can someone answer the question? Ereygan e maqlay, someone, majeeda? Kan iti maqlay, some, S O M O N E ma maqlay, someone, majeeda? Aan halkan answer, W da, ereyga W da la maqlay, ma dhays answer, ma dhays. So waxaa la answer, answer, majeeda? Waxaa maqlay A N S E R, answer. W da waa silent, ma garatay? Can someone answer the question? Macnaha qof ma ka jawaabi kara haka, macnaha answer the question, macnaha can someone, macnaha qof oo su-aasha ka jawaabaya ma jira oo kale. Can someone, maka qof ha ka jawaabo su-aasha, saas oo kale, qof ha ka jawaabo su-aasha. Can someone, qof miina dadka lala hadlo, qof kiinaan answer the question, macnaha ha ka jawaabo su-aasha. Answer, answer waa jawaab, questionna waa su-aal. Markasta qof ha ka jawaabo su-aasha waa taa. This wajida I knew, kaydan lama akhrinayo, waa I knew, waan ogaa, he was coming. I knew, waan ogaa, he was coming, inuu isagu imaanayo. I knew He was coming. Waan ogaa inuu isagu imaanayo. Halkan fiiriye, she often mujeda annaga reerka meesha anigu joogo Canadianka ereygan mujeda waanu akrinaa often waa, laakiin waxaa jira meelo kale oo aan ereyga tda silent ah, maybe UK iyo waxaas waxaa laga yaabaa, iyo America maybe silent inuu ka yahay laga yaabaa. Some people are aan akhrin kara oo dhaho she often, often tda ayna akhrin often, laakiin annaga meeshaan joogo we she often, often. Haddaad often maqashid iyo often haddaad maqashid, macnaha ee khalad iyo waxaa la soo booday, sababta mararka qaarkood other countries waxaa laga yaaba in ay macnaha ay ma akhriyaan tda, ma akhriyaan tda, saa ogaada insha Allah. So she often likes to listen. Kan mujeeda ereygan tdan lama akhriyo, waa listen, waa listen aa maqlaysaa, tdan waa silent. She often macnaha iyada inta badan, likes waxay jeceshahay, to listen inay dhegayso, to Quran in ay Qur'aan dhegaysato ayay inta badan jeceshahay. Halkan she has a new watch. She has waxay haysataa, a new saacad cusub ayay haysataa. She has a new watch. Ereyga watch tda ma maqlayso, waxaa la maqlaa watch, watch aad maqlaysaa bes, tda la maqlayo. Halkan she came one hour late to school. She came waxay imaaday one hour mujeed hta lama akhrinayo, one hour lama dhahay, it's only one hour, one hour late to school. That mean hal saac ayay iskoolka kasoo daaday. She came waxay timaad one hour hal saac late oo macnaa ay ka daba martay to school. That mean iskoolka hal saac ayay ka daba martay. Waa saa insha Allah. Ereyada silent aad ayay u badan, xadka ayay ka badan yihiin markasino waxaa laga yaabaa silent oo UK u akhrina inaan annaga caadi u akhrino, waxaa laga yaaba qaar America xataa sometimes annaga America waan kala duwannahay. Marka waxa waaye aniga inta badan UK warka mahay, laakiin America nagu dhow. America waxaa jira mararka qaarkood waxyaalo badan aan sida loo qorayo aan ku kala duwannahay, sida loo qorayo oo isku micno laakiin aanu ku kala duwannahay ayaa jira. Marka I'm sure UK or Australia, other country, waxyaalo badan oo waxaa jiro oo wax yar lagu kala duwan yahay, ma garata, ayaa jirta insha Allah. Marka walaalayaal intaas baa idinku ekeyna, khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Silent letters min ereyada oo laga aamuso. Letter macna waxaa laga wadaa xaraf, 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 xaraf. That means xarfo waa inta. So that means halkiiba waa xaraf, xaraf, xaraf majeeda. Haddii laysku qabtan wuxuu noqonayaa word, mafahant, a word uu noqonaya insha Allah. Marka ereyga ugu hore, what is your name? What is your name? Where is the knife? Where is the knife? This, where is the knife? The knob is broken. The knob is broken. Can someone answer the question? Can someone answer the question? I knew he was coming. I knew he was coming. She often likes to listen to Quran. She often likes to listen to Quran. She has a new watch. She has a new watch. She came 1 hour late to school. She came 1 hour late to school. Marka walaalahay haddaad dhegaystaan inta fiiri halkan, what, what maxaa maqashaan? Waxaad maqaysiin hta ama ha Soomaali saa u taqaano lama maqlaayo, lama codaynayo markaste. So waxa waaye wat, intaas baa maqlaysa. What ma maqlaysid, hta mala maqlaayo. What, what, ma garate? What is your name? Name waa maqlay, your waa maqlay, is waa maqlay, laakiin h tanity waa silent, ma maqlaysid. Kan oo kale where, where intee maqlaysaa? Were, intaasunbaa maqlaysa, hta lama maqlayo. Where is the knife? Inta maqlaysa kayda lama maqla, ka knife lama dhahay, only knife, knife mujeda, knife. Where is the knife? Kan waa taqaaniin kole. What is your name? Waxa waye magacaa waa maxay? Where is the knife? That means mindidii aaway. Where is the knife? Mindidii aaway. Where is the knife? Mindidii aaway. So this called knife. Kaydan waa silent. Where can also waa silent. Where is the knife? Halkan the knob.
Kan waxaa la dhahaa knob. Knobna waxaa la dhahaa irida marka qofka soo galayo bahalkaasaa u qabanaysa, maarta wareejinaysa, iska soo furaysa. That's called knob. The knob is broken. That means the knob, kan irida saa marka loo wareeji laga soo galayo, waa la jibiyey, waa la jibiyey. Is broken, that means waa la jibiyey, ma garata? Waa la jibiyey. So it's called the knob. Kan ma maqlaysid. The knob is broken. The knob is broken, majeeda? Okay. Can someone answer the question? Can someone answer the question? Ereygan ii maqlay, someone, mujeeda? Kanayti maqlay some, s o m o n baa maqlay, someone, mujeeda? Aan halkan answer, w da ereyga w da la maqlay, ma dhays answer, ma dhays. So waxaa la answer, answer, mujeeda? Waxaa maqlay a n s e r, answer. W da waa silent, ma garatay? Can someone answer the question? Macnaha qof ma ka jawaabi kara haka, macnaha answer the question, macnaha can someone, macnaha qof oo su-aasha ka jawaabaya ma jira oo kale. Can someone, maka qof ha ka jawaabo su-aasha, saas oo kale, qof ha ka jawaabo su-aasha. Can someone, qof miina dadka lala hadlo, qof kiinaan, answer the question, macnaha ha ka jawaabo su-aasha. Answer, answer waa jawaab, questionna waa su-aal. Markasta qof ha ka jawaabo su-aasha waa taa. This wajida I knew, kaydan lama akhrinayo, waa I knew, waan ogaa, he was coming. I knew, waan ogaa, he was coming, inuu isagu imaanayo. I knew he was coming, waan ogaa inuu isagu imaanayo. Halkan fiiriye, she often, mujeda? Annaga reerka oo meesha anigu joogo, Canadianka, ereygan mujeda waanu akrinaa often waa, laakiin waxaa jira meelo kale oo aan ereyga tda silent ah, maybe UK iyo waxaas waxaa laga yaabaa, iyo America maybe silent inuu ka yaha laga yaabaa. Some people are aan akhrin kar oo dhaho she often, often tda ayna akhrin often, laakiin annaga meeshaan joogo we she often, often. Haddaad often maqashid iyo often haddaad maqashid, macnaha ee khalad iyo waxaa la soo booday, sababta mararka qaarkood other countries waxaa laga yaaba in ay macnaha ay ma akhriyaan tda, ma akhriyaan tda, saa ogaada insha Allah. So she often likes to listen. Kan mujeeda ereygan tdan lama akhriyo, waa listen, waa l i s e n aa maqlaysaa, tdan waa silent. She often, macnaha iyada inta badan, likes, waxay jeceshahay, to listen, inay dhegayso, to Qur'aan, in ay Qur'aan dhegaysato ayay inta badan jeceshahay. Halkan she has a new watch. She has, waxay haysataa, a new, saacad cusub ayay haysataa. She has a new watch. Ereyga watch tda ma maqlayso, waxaa la maqlaa w a c h, watch aad maqlaysaa bes, tda la maqlayo. Halkan she came one hour late to school. She came, waxay imaaday, one hour, mujeed hta lama akhrinayo, one hour lama dhahay, it's only one hour, one hour late to school. That mean hal saac ayay iskoolka kasoo daaday. She came, waxay timaad, one hour, hal saac, late oo macnaa ay ka daba martay, to school. That mean iskoolka hal saac ayay ka daba martay. Waa saa insha Allah. Ereyada silent aad ayay u badan, xadka ayay ka badan yihiin. Markasino waxaa laga yaabaa silent oo UK u akhrina inaan annaga caadi u akhrino, waxaa laga yaaba qaar America, xataa sometimes annaga America waan kala duwannahay. Marka waxa waaye aniga inta badan UK warka mahay, laakiin America nagu dhow. America waxaa jira mararka qaarkood waxyaalo badan aan sida loo qorayo aan ku kala duwannahay, sida loo qorayo oo isku micno laakiin aanu ku kala duwannahay ayaa jira. Marka I'm sure UK or Australia, other country, waxyaalo badan oo waxaa jiro oo waxyar lagu kala duwan yahay, ma garata, ayaa jirta insha Allah. Marka walaalayaa, intaas baa idinku ekeyna, khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.